Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil weerarada isku hayaan, halkee la kala maraya, gantaalada Iiraan oo meelo badan gaaray, Abu Dhabi oo noqotay dhibanaha ugu weyn ee dagaalka, iyada oo boqolaal gantaal lagu harqinayo magaaladan. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey Tel Aviv oo ololeysa caawa iyo xogo muhiima ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Ee soo dhow, nagu soo bir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Sida caadada ah, wararkii ugu dambeeyey ee hadda warbaahinta tooska u tabanayso ayaynu ku bilaabi doonaaye. NBC News oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah waxay sheegaysaa in weerarkii lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah uu ka dhacay Kuwait, iyada oo maanta oo Axada lagu dhawaaqay in saddex askari oo Maraykan ah la dilay. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa warkan sheegay. Shan kale ayaa la dhaawacay, inkastoo tirada dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Warkan wuxuu imaanayaa xilli Iiraan ay shalay sheegtay in ay dhaawacday in ka badan 200 oo ah ka mid ah askarta Maraykanka, sidoo kalena ay dileen ku dhowaad 20 kale, laakiin Maraykanka warkaasi waa uu inkiray. Hase yeeshee maanta ayuu sheegay in la dilay askar ka tirsan ciidankooda oo ilaa saddex gaaraya, sidoo kalena dhaawaca uu intaasi yahay. Waxay muujinaysaa markaa in khasaaraha Maraykanka soo gaaray laftiisu uu yahay mid aada u badan, laakiin tir ahaan iyagu aysan adeegsanayn ama warbaahinta aanay u sheegaynin, si aysan u dhicin in la yidhaahdo Maraykanka waa uu ku fadeexoobay dagaalka ama weerarka duulaanka uu ku qaaday ee Iran. Geesta kalena, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen nidaamyada difaaca cirka ee Tehraan, islamarkaana ay sii wadaan inay duqeeyaan bartilmaameedyada Tehraan. Taas beddelkeeda, wakaaladda wararka Mehr ee Iran waxay sheegtay in difaaca cirka la howlgeliyey Tehraan, kaas oo la dagaalamaya diyaaradaha iyo sidoo kale madaafiicda ay soo ganayaan. Haaretz isagoo soo xiganaya ilo wareedana waxa uu leeyahay hadafyada weerar lagu qaado Iiraan laguma gaari karo maalmo gudaheed, waxaana uu soo xigtay ilo wareedyo military oo Israa'iila oo sheegaya in ujeedooyinka weerarka lagu qaadaya Iiraan aan lagu gaari karin maalmo gudahood. Ilo wareedadan waxay tilmaameen in colaaddu ay sii socon karto, islamarkaana laga yaabo toddobaadyo xitaa bilooyin in ay qaadato arrintani. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniimna war ay soo saartay goordhow waxaa lagu yidhi khasaare ayaa soo gaaray hay-adda raadiyaha iyo telefishinka ee Iiraan kadib weerarkii Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay warisay in qaar ka mid ah waxyaha ka tirsan ururka raadiyaha iyo telefishinka Iiraan ay la kulmeen weeraro culus oo Maraykanka uu ku qaaday. Hadafka laga leeyahay waa in warbaahinta qaranka ama warbaahinta dowladdaasi la burburiyaa oo la damiyaa, si aanay u dhiirigelin dadka shacabka ah, islamarkaana aanay u tusin in dagaalka laga qayb qaato oo la iska celiyo cadowga wadankooda ee kusoo duulay. Waxaana taas ay keentay in la isku dayo ugu yaraan in afka la qabto ee warbaahinta, gaar ahaan kuwa ku hadla afka dowladda. Dhanka kalena, wargeeska Haaretz oo soo xiganaya elawareedyo military oo Israa'iil ah waxa uu sheegay in mid ka mid ujeedooyinka dagaalka uu yahay in la weeraro nidaamka gantaalada Iiraan loona geysto waxyeelo culus, taasoo sii dheereyn doonta, ayay yidhahdeen, geedi socodka dib u dhiska. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay goordhow waxa uu yidhi: "Waxaan burburinay oo aynu quusinay sagaal markab oo ciidamada badda Iiraan ay leeyihiin." Waxa uu yidhi: "Waxaa hadda la ii sheegay in aan burburinay oo aan quusinay sagaal markab oo ciidamada badda Iiraan ah kadib markii aan gantaalo la dhacnay. Waxaan burburinay qayb weyn oo ka mid ah xarunta taliska ciidamada badda ee Iiraan. Waxaan dabageli doonaa inta ka hartay maraakiibta dagaalka ee Iiraan. Dhowaan ayaan quusin doonaa." Sidoo kalena waxa uu sheegay in ujeedkoodu xitaa uu yahay in la burburiyo ciidamada cirka ee Iiraan, Iiraanna laga dhigo wadan burbursan oo dowladi aynay ka jirin. Geesta kalena, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Tehraan. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in qaraxyo mar kale laga maqlay Tehraan, iyada oo la maqlay dhawaqa rasaasta lidka diyaaradaha. Wakaaladda wararka ee France Pressna waxay sheegaysaa in qaraxyada xoogan ay ka dhaceen caasimadda, iyada oo ilaa hadda bartilmaameedka aan la ogeyn, laakiin waxay qayb ka yihiin weerarada Maraykanka Israa'iil ay ka wadaan guud ahaan wadanka Iiraan. Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsanayaan xarumaha gantaalada balastiga ee Iiraan iyagoo adeegsanaya diyaaradaha B-2, waxaana taliska dhexe ee Maraykanka uu xaqiijiyay in diyaaradahan ay qabteen shaqooyin adag iyo weliba sidoo kale in bartilmaameedka ay u helayaan si sax ah. Waayahay, markana aynu eegno dhanka gudaha Israa'iil waxaa ka soconayo. Gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ee Iiraan ayaa weli waxay yihiin kuwa ku habsanaya Magaalooyinka waaweyn ee dhanka gumaystaha gacanta ay ku hayaan, iyadoo wararkii ugu dambeeyay la sheegayo in ku dhowaad 25 qof oo Israa'iiliin ay dhinteen, dhaawaca boqolaal ayuu maraya, kadib markii gantaalada Iiraan ay ku habsadeen dhismayaal waaweyn oo ku yaala Talaabiib iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka ay maamulaan Yuhuudda. Sidoo kalena xogaha muhiimka ee soo baxay waxay sheegayaan in xitaa gantaalada hadda ay adeegsanayaan ee plastiga Iran ay dhammaantoodba ka gudbayaan nidaamyada difaaca, iyadoo nidaamyada difaaca shalay ilaa iyo maanta ay yihiin kuwa jahwareer xoogan ku sugan. Diyaarada drone ayaa loo soo diray, kuwaas oo gantaalada difaaca islamarkiiba ay ka jawaab celiyeen. Hase ahaatee gantaalada plastiga Iran ayaa si aan cabsi lahayn isaga soo gudbay, kuwaas oo bartilmaameedyadii loogu talagalay ku dhacay, waxaana taas ay keentay in xitaa dadka isku aamini layihiin dhulka hoostooda. Sidoo kale xitaa warbixino soo baxay waxay sheegayaan in dad boqolaal gaaraya oo dhismayaal dhulka hoostooda ah ku cararay ku jiray in la burburiyey halkii laga gelayay dhismahaasi. Sidoo kalena taasi ay keentay in korontadii gudaha ay ka tagto, xaalad quusahna ay ku jiraan. Kooxaha gurmadka ayaa la sheegay inay isku dayayaan dadkaasi inay badbaadiyaan oo ay kasoo saaraan goobta. Israa'iiliyiintu ilaa xalayto waa ay tataagan yihiin godadka hoostooda, iyaga oo ka amakaagsan waxa dhacay. Dowladooduna umaanay sii sheegin in ay maalintaasi weerar qaadi doonto si ay dadka isku diyaariyaan, xitaa cunooyin iyo agabyo kale usii diyaarsadaane. Laakiin weerarka xitaa iyaga kadis ayaa looga dhigay, taasoo keentay in durbaba loo kala cararo godadka dhuumashada. Haddii arki jirtay Falastiiniin ku carara meelaha gabaadka ee la rafaadinayay, maanta waxay taagan tahay caawa ilaa xalay ilaa shalay ilaa iyo maanta in gumaystaha dadkiisa laftoodu ay naftooda la baqanayaan. Xaafado badan oo ku yaala Talaabiib dhammaantood ay burbureen. Marka la fiiriyo waxay u ekaadeen Gaza oo kale, yacni sida gantaalada Iiraan ay ugu dhaceen. Iiraanna waxay leedahay yaa isgaaray oo hawsha waa weli, gantaalo kale ayaa dhiman oo aanay hore loo arag, dhagahana faraha la gashan doono. Dhinaca kale, Abu Dhabi waxay noqotay dhibanaha ugu weyn ee dagaalka, iyada oo marka laga soo tago Iiraan sida ay u weerareyso Israa'iil, yacni Talaabiib iyo meelaha kale gantaalada ugu dhufanayso, meesha labaad ee sida xoogan loo weerarayo oo Iiraaniyiintu u weerarayaan waa Abu Dhabi, taas oo cashar u noqon doontaa dowlad walba oo yacni daba cararta gumaystaha ama kabaha u qaada ama sidoo kale jid mar laga dhigto. Dhismayaal waaweyn ayaa gantaalada iyo daroonta Iiraan ay ku dhacayaan. Boqolaal gantaal ayaa la tiriyey in Abu Dhabi lagu dhuftay. Dhismayaashii ganacsiga ayaa lagu dhuftay. Shalay ilaa maanta Dubay kama jiro wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah, kama jiro. Iska badaa dalxiisayaashii iyo dadkii meeshaasi aadayey, qof walba naftiisa ayuu la cararay. Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa xitaa ceelashii shidaalka ayay bilowday. Dakhligii Imaaraadku uu ku faanayey ummadda yani Islaamka iyo dalalkan Afrikaba uu ku burburinayay ayaa markan loo soo jeestay. Mid kamid a ceelasha shidaalka oo bartamaha badda ku yaala waxaa ku habsaday gantaal isagoo ololaya ayay warbaahinta soo gudbinayeen. Maraakiib ayaa la burburiyey, dekedaha ayaa si gaara loo bartilmaameedsanayaa. Yani waxaad isleedahay Imaaraadka sidaan adduunka u qasayey xitaa ma haysta miyaa nidaam difaac waxaan kaga hortago? Yani daroonta sida usoo socoto waxay ku dhacaysaa meeshii loogu talagalay, yani xitaa ma seereynayso, kama leexanayso. Dhismayaal waaweyn waa burburtay. Marka waxay leeyihiin iyaguna dagaalka si toos ayaan u geli doonaa, waan iska celinaynaa Iiraan. Yacni marka horeba Iiraan lama dagaali karaanoo yani iyaga iskama celin karaane, laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan fursadda ah in gacmaha loo hayo Iiraan oo Maraykan iyo Israa'iil dhinacyada ay ka garaacayaan. Sacuudiga laftiisu waa hadlay, wuxuu yidhi haddaad mar kale Iiraanay gantaal nagu soo tuurtaan, dagaalka si toos ayaan usoo gelinaa. Waana wixii la doonayay. Waxaa la rabaa dhammaan dalalka Carabta in dagaalka la geliyo, isla markaana looga baxo, yacni iyaguna ay ku noqdaan inay weerareen Iiraan. Meeshaasina waxaa ka soo socota, bal hadalkan u fiirso daawade, meelna kusii qoro, dagaalkan haddii la geliyo Sacuudiga iyo dalalkan kale Imaaraadka, waxaa meeshaas kasoo socoto in la doonayo in dadka muslimiinta madaxa la isku geliyo, loo kala saaro Shiice iyo Sunni, hadhowna uu qarxo dagaal u dhexeeya dadka Sunniga iyo Shiicada. Sheekada ugu dambeynteed halkaas ayay ku socotaa, waadna ogaan doontaan, yani waad arki doontaan marka Sacuudiga iyo dalalkan kale ay dagaalka ku biiraan sida ay wax isku bedelaan. Hadhowna indhahaas ayaa laga daawan doonaa. Iiraan kolleyto waxaa la qorsheeyay in la burburiyo. Iiraan iyaduna intay haysato hub, intay wax ridi karto, way sii dagaalami doontaa, inkastoo hadda ay u muuqato in haddii hogaankii sare la laayay, la dilay, in xoogaa isbedel qalbiyan xitaa uu jiro, yacni niyad jab yar uu jiro, laakiin waxay isku dayaan inay dagaalamaan inta ay dagaalami karaan, yacni aanay isdhiibin. Waxaa kaloo jira qorshe kale oo muhiima in la ogaado.
Hadda waxaa la isku daya horta in la burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, militariga, gantaalada meelaha la dhigo, xarumaha muhiimka ah iyo madaxda inta la dili karo. Kadibna wuxuu doonayaa Maraykanka iyo gumaystahaba in ciidan lug ah la geliyo. Ciidankaasi lugta ah marka iyadoona Carabi aan la socon ma geli karaan. Waa sababta marka aan idin leeyahay Sacuudiga iyo ayaa la rabaa in dagaalka lasoo geliyo, iyo Imaaraadka iyo dalal kale oo Carbeed, kuwaas oo iyagu sheeganaya inay difaacanayeen dalalkooda, sidaasna dagaalka ay usoo galeen. Marka dagaal dhul markii ay noqotona, nin dalkiisa joogaa markaasi waa ka fududahay, yacni wuu iska kaa celinayaa, yani dagaal kuma dhimido, meeshaas khasaaraha nafeed ayaa imaan kara. Laakiin hadda Trump iyo saaxiibadiisa waxay ku fikirayaan in dagaalka lugta ah la bilaabi doono marka burburinta ay dhammaato, laakiin waa marka dagaalka saxda ah oo wadanka Iiraan ka bilaaban doono haddii ciidamo isku dayaan inay si luga ku galaan oo weerar la qaado. Maraykankana taas ayuu qorsheynaya. Haddaba waxay kusoo kordha, insha Allah, halkan ayaan kugu soo tabin doonaa. Maxay kula tahay aragtida? Qaybtaas commentiga ku reeb. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad noo sii share garayso. Mahadsanid.